Guddida gaadiidleyda iskarogooyinka ayagu keena dhagaxa iyo ciidda ayaa sheegay in qiimihii hore ay wax ku soo qaadi jireen ay iminka ku sameeyeen qiimo kordhin, kadib markii ay sheegeen in ciidda oo ah ciidda cas ee lagu dhisay guryaha ay fogaatay, islamarkaana kasoo qaadaan deegaano fogfog oo ka tirsan Buuhoodle. Waxay sheegeen in horey loodhka ugu soo qaadi jireen $25, haatana laga dhigay $38. Dhagaxa oo ahaa isagu $38 ayaa laga dhigay $40, sida ay warbaahinta u sheegeen guddidaasi. Waxay sheegeen in qiimahan uu socon doono inta laga helayo raxmaadka dayrta, oo aynu ognahay in guud ahaanba Soomaaliya roobabka dayrtu ay dibudhac ballaaran ay ku yimaadeen.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu ala rasuulillahi sal alay wasalam. Cabashada iyadu maanta waxay daaran tahay, annagu waxaanu u adeegnaa bulshada ku nool nawaaxiga Buuhoodle ayaanu u adeegnaa. Waxaanu nahay baabuurtii khaaska ahayd ee la odhan jiray iskarogooyinka ee dhismaha ka shaqayn jiray. Saaka laba qodob ayaa codkayagani daaran yahay ama cabashadayadani. Labadaa qodob oo ah ciidda guryaha lagu dhiso ee roobku keeni jiray, oo aan sanadkii dhaweed iyo sanadkii hore labadaba roobku yaraayoo ciiddii iman jirtay dhulka ayna iman, kadibna ay fogaatay oo ay noqotay inaanu tuulooyinka u raadino nawaaxigii dhadhawaaye Buuhoodle aanu ciidda ka soo qaadi jiray ee ka dhammaatay. Sidaa awgeed shidaalkii oo isaguna nagu kacay oo muddo 10 cishaa ka hor aada u kacay isagana, hawshaas ayaa codkayagu daaran yahay. Marka maanta waxaanu garoonkan isugu soo baxnay in aanu dadweynaha reer Buuhoodle aanu u sheegno ee aanu u adeegi jiray in aanan si khaas ahaana aanan waxba u kicinayn, laakiin duruufta iyo wacyiga jira awgeed, inta Ilaahay subxaanahu watacaala uu roob inoo keenayo, Ilaahay baynu ka baryanaaye, intaa duruufta jirtay aynu roob helayno insha Allah, inaanu ciiddii casayd ee guryaha lagu dhisi jiray ay noqotay inaanu Boqonka iyo Xadheeranka iyo Sarmaan iyo dhulkaa fogfog aanu ka raadino. Qiimaheediina markii aanu dadkii iyo shidaalkii dadkiina aanu u turnay, shidaalkiina eegnay, wax badanna aanan kordhin, aanu ciiddii ka dhignay $38, markii horena aanu ku keeni jiray $25. Ciid kale oo iyana la yidhaahdo carakaawo oo guryaha iyadana lagu farasho oo guryaha lagu dhiso, iyadana aanu ka dhignay $30. Sidaasaanu maanta dadweynaha iyaga aanu jecelnahay aanu u adeegno, aanu macbiishayada ah aanu u sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Waa qiimo weyn, 8 iyo 25 iyo 38, faraq weyn baa u dhexeeya, waad boodeen.
$18 waxay noqonayaan inamada gaadhiga rara iyo shidaalka.
Waa hal kiilo gaadho marka?
Waa hal kilood.
Hal kiilo waa mise?
Hal kilood waa $38. Runtii $25 buu ahaa.
Dee waxaa ku jira qiimo koror aad u weyn baa la odhan karaa.
Runtii maya, waanu isla eegnay, waa arrin aanu gorfeynay oo ilaa saaka isla eegnay weeye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan saaka waxaanu isugu nimi banaanbax cabasho ah. Cabashadayadu waxay daaran tahay annagoo ah qiimo koror shidaalkii nagaga yimi, wixii aanu soo qaadi jirnay oo dhulkan dhadhow oo dhan aanu ka weynay. Waxa weeyaan waxyaabihii aanu soo qaadi jirnay adeegga iyagu uu ku salaysnaa ayaa naga fogaaday. Dhagixii wuu naga fogaaday, ciiddii way naga fogaatay, roobkii ayayna ku xidhnaayeenoo dhagaxa ka qodayaa dhulkaa u jilci jirayoo meel dhow baa dhagaxa laga qodi jiray. Agagaarkii dhowaa waxba waa laga waayay. Ciidda kale soo qaadaya, ciiddii meelihii dhowaa oo dhan way ka dhammaatayoo ciid roobku keenay ahayd. Markaa sidaa darteed ayaa nagu kaliftay inaanu saaka aanu kordhinno qiimaha. Qiimihii hore aanu wax ku soo qaadi jirnayna dadka deegaanka ee walaaladayada ahe aanu u shaqaynayna aysan horay aysan ku soo xisaabtamin. Waxa weeyaan qiimahana sidaa uu ka hadlay Cabdiraxmaan, intaa uu ka hadlay ayaanu ku kordhinay.
Kiishka imsa kusoo qaadista lowrka dhagaxa isaga?
Lowrka dhagaxa waxaanu ku soo qaadi jirnay $38, isaga 40 umaanu ka dhignay, waxba kumaana kordhin.
Isagoo 40?
Haa.
Tana waa marka hore 25.
Tanna 25 bay, 38 baanu ka dhignay. Shidaalkii meeshuu gaadhu kaga soo qaadi jiray 10-ka litir, meeshuu wax kaga soo qaadi jiray 15 litir buu kusoo qaadaya. Tanagiina waa $20.